Dhashiilahay dalkan dalka difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Haddaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan dalka difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo bukaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bukaan dawayn lahaa. Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinta, ma dilo anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinka, ma dilo anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Katabaad hubaysan badweyn iyo gantaal.
Halka doolar waa imisa? Iga sarraf $1. Ii sheeg lambarkaaga. Furaha waa 5 80 61 miya? 06.
50 97 12.
Inay kugu jirtay kala fiiraade. Inay kugu jirtay kala fiiri. Soo ma haysataan? Lacag baan ka sarrafanaya meesha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan rabnaa lacagta shilin Soomaaliga ah ee laga qaato koonfurta Soomaaliya hadda aan gacanta ku hayo. Waxaan ka sarraftay sarraflaha halkaas fadhiya ayaan ka sarraftay. Waxaan u sheegaynaa dadka degmada Beledweyne ku nool, Hiiraan inteeda kale lacagta shilin Soomaaliga way ka socotaa. Waxa aysan ka socon waa degmada Beledweyne. Degmada Beledweyne waa in lacagtaa laga qaato. Qof kastaa soo ma arkayo. Annagu ka maamul ahaan waa qaadanaynaa oo waata hadda aan sarrafta anugu. Qofka diida lacagtaas ee qaada diida waxuu la kulmi doonaa cinqaab. Waxaan u qaadanaynaa dadka cunaqabataynta ku haya magaalada inuu dadka shakhsiyaadka ay yihiin. Ha la qaato lacagtaa shilin Soomaaliga. Waxaa mamnuuc naga ah lacagta ka timaaday dhinaca Puntland ee aan qaadan jirnay awel. Lacagtaasi waa mamnuuc, lama qaadan karo. Waxaan qaadanaynaa koonfurta Soomaaliya lacagta laga qaato oo ummadda ka dhexaysa. Waxaa baaba'ay dadkii danyarta ahaa. Waxaa baaba'ay kuwii jallaatada iyo gedi jiray cadaga iyo maxay ku yidhaahdaayey shukulaatada iyo gedi jiray adeegga bulshadoo dhammi waa xirmay. Waa xirmay adeeggii bulshada. Si adeegga bulshada oo u furmo lacagta shilin Soomaaliga waa in la qaataa. Waxa mamnuuc ah oo aan lagu dari karin lacagta aan ka soo hadalna laguma dari karo. Cidda diid annaga maamul ahaan waa qaadanaynaa, waa sarrafanaynaa. Gaadiidleyda qofka lagu qabto in lacagtaas asagoo ku dabaqaya lacagta mamnuuca ku dabaqaya wuxuu la kulmi doonaa cinqaab. Mar labaadaan ku celinayaa, wuxuu la kulmi doonaa cinqaab. Canshuurta waa ku qaadanaynaa annaga. Lacagta maamulku canshuurta uu dadka ka qaado waa ku qaadanaynaa lacagta shilin Soomaaliga ee hadda aan ka soo hadalnay. Mushaarooyin aan ku bixinaynaa, adeeggii bulshadoo dhan aan ku qaadanaynaa. Qofkii ka hor yimaada waxaan u qaadanaynaa nolosha dadka qof ka soo horjeeda inuu yahay.
Mana la aqbali doono. Ha la qaata lacagtaas. Annaguna waa qaadanaynaa, waa ku adeeganaynaa, sidii wax loogu iibsan jiraan ugu iibsanaynaa. Haddana waxaan tegaynaa magaalada afarteeda koono. Lacag waxaa kaloo mamnuuca lacagta iyadoo malyan malyana magaalada in laga bixiyo waa mamnuuc. Dadka safarrada aadaya oo matalan ka soo qaad gobollada kale safar ku tegaya, sahay safar unbay qaadan karaan, laakiin lacagta ayadoo ganacsi in baabuur lagu raro ma aqbali doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa keenay ganacsato lacagtaas, ganacsatada keentana waa u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan ka digaynaa lacagtaa diidista, qofkii diida cinqaabta uu la kulmi doono, qofka ku dabaqa lacagta faalsada cinqaabta uu la kulmi doono. Labadaa duwan yihiin. Lacagta saxda ah waa lacagta la yidhaahdo lacagta saxiixii Soomaaliya ee fasta uu ku yaallo dowladdii dhexe. Lacagta saxiixeeda la yidhaahdo qaroofeyda ee ka socota koonfurta Soomaaliya waa noocaa. Saxiixeeda waa aragtaan soo ma? Saddex nooc waa. Tanna saxiixeeda waa aragtaan soo ma? Tanna saxiixeeda waa aragtaan. Lacagta la qaadanaya lacagtaas waaye. Waxay ka samaysan tahay nooc maqaar camal ay ka samaysan tahay. Ii daaya dadka daaya. Nooc maqaaray ka samaysan tahay lacagta la qaadanaya waa taa, waa noocaa, noocaas waaye. Lacag waxaa mamnuucih lacagta cadcad, waa lacagta cadcad oo A4-ka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa mahadsan tahay. Wuxuu kaga duwan yahay markii hore lacag shilin Soomaaliya lama hayn, totalaminta may oolin magaalada Beledweyne, lacagtaani may oolin. Ee waxaa yiilay lacagta Puntland oo keliya. Waxaa timid dhowr bilyan oo shilin Soomaaliya oo lacagtaan ah oo ay keensata ganacsato fast. Laba, waxaa dhimay aan dhammaystirnayn heshiiska ganacsatada iyo annagana dhex maray. Hadda waxaa dhammaystiran heshiiska ganacsatada iyo annagana dhex maray. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, waxaan si dhaba u darisnay dadkii duruufta adag ku jiray in ay baaba'ayaan, magaalada in laga qaxa ay taagan tahay. Mar hadday saddexdaa qodob noo soo baxday, xabaddii u dambaysa, kaarkii u dambeeya waa xoqonayno, waa noo saaran yahay.